Soo basi bas, broniga anigana ibas ibas, soo basi bas, kubada anigana ibas.
Kooxda Arsenal oo ka mid a kooxaha ugu awooda badan horyaalka Premier League dalka Ingiriiska, islamarkaana daqara xanuun badan ka soo qaabishay toddobaadkii hore istaadiyaha Anfield Road, ayaa toddobaadkan garoonkeeda waxay ku martiqaaday kooxda Tottenham oo iyadana la ciishoonayd jug xanuun badan oo ka soo gaadhay Newcastle United. Laakiin labada kooxood waxay ku heshiiyeen barbadhac 2 gool iyo 2 ah. Weliba Arsenal waxay ahayd koox lagala hormaray labada gool oo waxaa ka kala dhaliyey Christian Eriksen iyo sidoo kale Harry Kane oo rigoore loo dhigay gool u bedelay, halka kooxda Arsenalna ay gebi ahaanba soo celiyeen Alexandre Lacazette iyo sidoo kale orodheerihii reer Gabon ee Pierre Emerick Aubameyang. Aubameyang ayaana sidaasi wuxuu ku dhaliyey toddoba gool oo isku xigta horyaalka Premier League dalka Ingiriiska uu kusoo bilowday garoonka Emirates Stadium, oo keliya waxaa ka badan Thierry Henry oo bishii October 2000 dhaliyey isaga sagaal gool isaga oo joogay garoonka Highbury. Tan iyo markii Mauricio Pochettino uu qabtay kooxda Tottenham horaantii xilli ciyaareedkii 2014 2015, kooxda Tottenham ayaa 27 kulan ay la ciyaartay lixda kooxood ee ugu sarraysa horyaalka Premier League dalka Ingiriiska waxa ay ka badisay saddex guul oo keliya, oo waxay kala kulantay sagaal bareejo iyo 15 khasaaro, oo saddex jeer oo keliya ayuu guul ku hogaamiyey macalin Mauricio Pochettino oo kuma wanaagsano kooxaha waaweyn. Sidoo kale ma jiro ciyaaryaan ka goolal badan kulamada u dhexeeya Arsenal iyo Tottenham joogdheeraha reer England ee Harry Kane, oo waxa ay wadaagaan rikoorkaas Emmanuel Adebayor iyo sidoo kale Bobby Smith. Christian Eriksen ayaa isna ka dhaliyey kooxda Arsenal goolkiisii 50aad ee Premier League, wuxuuna noqday ciyaaryaankii ugu horeeyey ee Danish ah oo gaara heerkan, halka sidoo kale uu noqday ciyaaryaan kale oo Tottenhamaysa oo dhaliya ilaa iyo 50 gool, waxaana uu ahaa goolkiisii ugu horeeyey Premier League uu Arsenal ka dhaliyo tan iyo intii uu ka hor imaanayay Christian Eriksen, oo baalkiisa goolasha ee kooxda Arsenal dib ayuu u furay.
Brother that's caught in the crossfire.